Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wararka SSTV. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya oo soo xidhay imtixaankii shahaadiga ahaa ee dugsiyada sare ee dalka Soomaaliya, Madaxweyne Farmaajo oo la kulmay ra-iisul wasaaraha wadanka Qatar iyo weliba madaxa golaha milatariga ee wadanka Suudaan, booliska oo howlgalla ka sameeyey xaafado ka tirsan magaalada Muqdisho, dad badanna kusoo qabqabtay, Wasiir Gallan oo fariin adag u diray ciidamada kasoo jeeda gobolada Sool iyo Cayn ee ka barbar dagaalamaya ciidamada maamulka Somaliland, iyo weliba madaxweynaha wadanka Kenya oo noqday madaxweynihii ugu horreeyey ee isagoo xilhaya gudaha u gala masaajid ka mida kuwa muslimiinta ee ku yaala gudaha wadanka Kenya. Qodobadaasi iyo weliba kuwo kaloo faahfaahsan ayaad ku maqli doontaan wararka SSTV, waxaana u diyaara oo inoo soo jeedinaya saaxiibkay Ofakaadhe Maxamed Axmed.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo uu weheliyo wasiirka waxbarashada ayaa soo xiray imtixaanka shahaadiga ah ee dugsiga sare ee dalka oo maanta lasoo gebagabeeyey. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa booqday xarunta Gahayr ee Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed oo ka mid ah goobaha imtixaanku maalmahan ka socday, si uu u ogaado xaaladda ardayda gashay imtixaanka uguna dhiirigeliyo in ay sii wadaan heerarka kala duwan ee waxbarashada, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa ardayda Soomaaliyeed ee usoo dhabar adeegay waxbarashada u rajeeyey guul, waxa uuna ku booriyey in ay dadaalka iyo dulqaadka sii wadaan si ay hogaamiyaasha dalka uga mid noqdaan. Imtixaanka shahaadiga ah oo sanadkan ay kasoo qeyb galeen 31,258 arday ayaa waxaa si isku mid ah uga socday magaalada Muqdisho iyo gobolada dalka laga soo bilaabo 27-kii bishan Mey. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ku sugan dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa halkaa kulamo ku qaadanaya. Madaxweynaha ayaa ugu horreyn wuxuu ka qaybgalay shir deg deg ah oo ay yeesheen dalalka Jaamacadda Carabta ku Midoobay oo ay ka qaybgalayaan 22-ka waddan ee ka mid a ururka, iyadoo inta uu shirkani socday laga hadlay arrimihii u dambeeyey ee taabanayay dalalka Jaamacadda Carabta. Shirka deg dega ah waxaa horey ugu baaqay boqorka dalka Sacuudi Carabiya oo martigeliyey. Sidoo kale madaxweyne Farmaajo ayaa kulan doceedyo la yeeshay qaar ka mid ah madaxdii shirka ka qaybgalaysay oo ay ugu horeeyaan golaha militariga ee kumeelgaarka ee maamula dalka Suudaan, sarreeye guud Cabdilfataax Al Burhaan, iyo ra-iisul wasaaraha dalka Qatar Sheekh Cabdulaahi bin Naasir bin Khaliifa Athani. Kulamadan ayaa looga hadlayay xoojinta iyo dardargelinta xiriirka ka dhexeeya Soomaaliya iyo Suudaan, Soomaaliya iyo Qatar, iyadoo madaxweyne Farmaajo inta uu ku sugan yahay Sacuudiga uu kulamo kale la qaadan doono hogaamiyaasha dalalka ka qaybgalaya shirkan Jaamacadda Carabta. Ciidamada booliska ee Soomaaliya ayaa howlgallo dheeraad ah ka bilaabay xaafado ka tirsan magaalada Muqdisho, sida laga soo xigtay saraakiisha booliska. Howlgalladii ugu dambeeyey ayay ciidamadu ka fuliyeen degmooyinka kale ah Walada Jir iyo Dharkeenley ee gobolka Banaadir, iyadoo inta howlgalku socday la baadhayay gaadiidka iyo dadkaba. Booliska ayaa waxaa laga soo xigtay in howlgalkan lagu qabqabatay dad dhallinyaro u badan, waxaana baaritaan lagu sameeyey kadib la fasaxay inta badan dhallinyartii la qabtay. Booliska feejignaan dheeraada ayay ku jiraan, waxaana doonaynaa caasimadda oo xasiloon. Howlgalkan wuu soconayaa, ayuu yidhi sargaal ka tirsan, ayuu yidhi sargaal boolis ah oo la hadlay warbaahinta gudaha. Saraakiishan ayaa sidoo kale ugu baaqay shacabka inay si dhow ula shaqeeyaan laamaha amniga si loo gaaro Muqdisho oo nabdoon. Inta lagu jiray bishan Ramadaan ayaa ciidamada amniga, gaar ahaan kuwa booliska, ay kordhiyeen howlgallada ay ka sameynayaan xaafadaha Muqdisho, waxaana isgoysyada qaar iyo waddooyinka muhiimka ah la dhigay ciidamo boolis ah. Wasiirka amniga Puntland Cabdisamed Maxamed Gallan oo ku sugan gobolka Sanaag ayaa ugu baaqay ciidamada ka barbar dagaalamaya kuwa Somaliland ee Sool iyo Cayn inay ku soo biiraan Puntland, isaga oo markaa ka hadlayay munaasabad lagu soo dhoweynayay ciidamo ka soo goostay Somaliland. Wuxuu sheegay in ku dhowaad 100 askari iyo saraakiishii hogaaminaysay ee Somaliland kaga sugnayd gobolka Sanaag ay ku soo biireen Puntland, laguna soo dhoweeyey deegaanka Balli Busle. Waa xaqiiqada dhabta ah tan, waxaana ugu baaqaynaa Sool iyo Cayn inay ku daydaan arrintan taariikhiga ah.
Waa mid aan sugayna, taas wayna dhacaysaa marka xaqiiqda la wada ogaado, ayuu yidhi Wasiir Gallan. Wasiirka amniga ee Puntland ayaa sidoo kale dallacsiiyey ciidamada Somaliland ee ku sugnaa gobolka Sanaag ee hadda ku soo biiray kuwa Puntland, iyada oo laba sarkaal loo dallacsiiyey gaashaanla sare, halka sarkaalka saddexaadna loo dallacsiiyey gaashaanla dhexe. Dhinaca kale, guddoomiyaha baarlamaanka Puntland Cabdixakiin Dhoobo Daareed oo munaasabadda ka hadlay ayaa sheegay inay korjoogtayn doonaan sidii ciidankan xuquuqdooda ay uga heli lahaayeen Puntland. Arrintan ayaa kusoo aaday xilli dhaqdhaqaaqyo ciidan ay ka socdeen muddooyinkii ugu dambeeyey gobolka Sanaag, halkaasi oo ay gaadheen mas-uuliyiin sare oo ka tirsan Puntland. Xildhibaan Sakariya Xaaji Maxamuud ayaa ka hadlay go'aamadii ugu dambeeyey ee dowladda Kenya ka qaadatay Soomaaliya iyo aamusnaanta madaxda federaalka ee Soomaaliya. Toddobaadyadii ugu dambeeyey waxaa sii xoogeysanayay go'aamada kala duwan ee dowladda Kenya ay ka qaadanaysay dowladda Soomaaliya iyo kabixitaankii heshiiskii horey ay labada dal u kala saxiixdeen ee ahaa duulimaadyada tooska ah ee Muqdisho iyo Nairobi. Xildhibaanka ayaa sheegay in madaxda dowladda Soomaaliya ay ka aamusaan xaaladda siyaasadeed ee sii cakirantay inay keenayso niyad jab weyn oo ku dhaca shacabka Soomaaliyeed, isagoo sheegay in madaxda looga baahan yahay inay ka hadlaan culaysyada soo kordhay. Wasaaradda arrimaha dibadda ayaa dhowaan qoraal ka soo baxay waxa uu u muuqday mid aysan si toos ah kaga jawaabaynin go'aamada waaweyn ee ay qaadanaysay dowladda Kenya, oo ay ugu horreyso cayrintii safiir Tarsan. Waxaa sidoo kale uu hadalkiisa ku daray xildhibaan Sakariya in mar walba oo tallaabooyin loo qaado xaaladda siyaasadeed ee dalka ay ka dhiidhiyaan shacabka Soomaaliyeed oo ay sameeyaan banaanbaxyo ay uga soo horjeedaan, balse ay weli la'yihiin madax garab ku siisa. Kenya iyo Itoobiya walaac badan ayay ku abuurteen shacabka Soomaaliyeed kadib markii ay qaadeen tallaabooyin ka caraysiinaya Soomaalida. Madaxweyne Farmaajo ayaa lagu xasuustaa sida uu ula kaftamo madaxda dowlad goboleedyada markay arrimo badan isku qabteen, balse weli kuma uusan kaftamin xaaladaha iyo go'aanada dalalka deriska ah ee ka dhanka ah Soomaaliya. Siyaasi Cabdicasiis Xasan Giyaajo oo ka mid ah siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee ku nool dalka Maraykanka ayaa ka hadlay daandaansiga dowladda Kenya ummadda iyo dowladda Soomaaliya. Si dowladda Kenya looga aarsado go'aanadii ahaa in diyaaradda Muqdisho ka baxda ay sii maraan magaalada Wajeer, ayuu isna soo jeediyey in dhammaan diyaaradaha jaadka wada lagu amro in ay yimaadaan magaalada Muqdisho si ammaankooda iyo waxyaabaha ay wadaan loo baadho. Wuxuu sheegay inay taasi culays ku noqon doonto ganacsatada diyaaradaha leh, haddii muddo 2 bilood ah sidaasi lagu hayana ay qayladhaan ku celin doonaan dowladda Kenya, taasina ay qayb ka noqon doonto inay Kenya ka laabato go'aanadeedii hore. Wuxuu sidoo kale soo jeediyey in diyaaradaha jaadka haddii lagu amro inay maraan dhammaantood Muqdisho inaan lagu canshuurin Muqdisho, maadaama canshuurtaasi ay leeyihiin maamul goboleedyada dalka. Kenya ayaa horey uga baxday heshiis dhex maray dowladda Soomaaliya iyo Kenya, kaasi oo dhigayay in diyaaradaha magaalada Muqdisho ka tagay ay toos u tagaan magaalada Nairobi. Waxaana lagu waramayaa in culaysyada ay Kenya saaraysa dowladda Soomaaliya inay ku doonayso inay kaga laabato dacwadda badda ee ICJ hortaala.
Madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta ayaa xalay gudaha u galay masjidka Jaamiya oo ah kan ugu weyn Kenya ee la dhisay 1925-tii. Madaxweynaha ayaa la afuray muslimiin badan oo isugu tegay masjidka, balse dowladdiisa waxaa horey loogu eedeeyey in muslimiinta ay bartilmaameedsanayso iyadoo adeegsanaysa argixis la dagaalan. Markii ay dhibaato dhacdo, ma aysan geysanin muslimiinta ama masiixiyiinta, balse waxaa ka dambeeya burcad, ayuu Kenyatta u sheegay muslimiintii ku sugnayd masaajidka isagoo taagnaa mimbarka. Markii uu gaaray masaajidka, wuxuu iska siibay kabaha, wuxuuna u gudbay meeshii weysada. Wuxuu u muuqday inuu fahamsanaa sida loo weysaysto. Uhuru oo aan muslim ahayn waxaa masjidka kusoo dhoweeyey qaar ka mid ah culimmada, siyaasiyiinta iyo dad kaloo aad u badan. Waxaa weheliyey qaar ka mid ah golihiisa wasiirada oo qaarkood ay yihiin masiixiyiin. Sidoo kale waxaa la socday maayarka magaalada Nairobi. Maamulaha masaajidka Sheekh Maxamed Warfa ayaa sheegay waa markii ugu horreysay ee taariikhda Kenya oo madaxweyne xil haya uu masaajidka gudaha u galo. Wuxuu albaabo cusub u furay midnimada dalka. Markii la addimay wuu afuray, isagoo dhankiisa midig uu ka muuqday xildhibaanka laga soo doortay Gaarisa Aadan Barre Ducaale, sidoo kalena ah hogaamiyaha golaha aqlabiyadda baarlamaanka Kenya. Kadib markii uu weysaystay, wuxuu usii gudbay qaybta hore ee masaajidka, wuxuuna galay safka ugu horreeya. Wuxuu kormeer ku tegay qaybo ka mid ah masaajidka sida madxafka Iyo telefishinka oo uu masaajidku leeyahay oo lagu magacaabay Horizon oo dhismaha masaajidka ku dhex yaala. Uhuru Kenyatta waa madaxweynihii ugu horreeyey ee Kenya ee gudaha u gala masaajidka, inkastoo dad badan ay arrintan u arkeen mid aan habboonayn. Balse markii la aqima ayuu sida dadkii kale ee masaajidka ku jira wuu istaagay, wuxuuna la tukaday muslimiintii. Dadka waxay aad u hadalhayeen sida uu u garanhayay salaada iyo arkaanteeda. Waxay u ahayd markii ugu horraysay ee uu sujuuday. Uhuru Kenyatta oo xirnaa khamiis cad ayaa la siiyey kitaabka Qur-aanka Kariimka ah oo uu ku guddoomay gacanta bidix, wuxuuna gacantiisa kale ee midigta ah ku salaamay Sheekh Maxamed Warfaa oo hadiyadan siiyey. Madaxweynaha Kenya ayaa dadkii ku cibaadaysanayay masaajidka ku adkeeyey in ay ka shaqeeyaan mideynta dhammaan shacabka Kenya, wax kastoo ay yihiin. "Waan ku faraxsanahay inaan ahay dad kala duwan oo qowmiyado badan ah oo diimo kala duwan haysta," ayuu yidhi Kenyatta. Aadan Barre Ducaale oo Kenyatta ku weheliyey booqashada masaajidka ayaa sheegay in madaxweynaha ay kala hadleen arrimo badan, sida in jaamacadda muslimiinta ee Umma ee ku taalla Nairobi lagu daro kuwa ugu sarreeya dalka iyo in maalinta Ciidul Adxada laga dhiga maalin fasax ah. "Ciidda Carafada ee soo socota waxay ahaan doontaa maalin laga fasaxan yahay shaqada," ayuu yidhi Ducaale oo fariin ku qoray bartiisa Facebooka.
Haatana kusoo dhowaada warbixin uu qoray Doctor Cabdulfataax Nuur Axmed Ashkir oo ku saabsan gafafkii dhowaan wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya ay kula kacday dalka Soomaaliya. Sabtidii lasoo dhaafay, taariikhduna ku beegnayd 25-kii bisha shanaad 2019-ka, waxaa baraha bulshada Soomaalidu adeegsato hareeyey guux dhawaaqiisu gaaray meelo fog, aragtida iyaduna ku kala qaybsameen, kaasi oo ka dhashay khariirad ay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka aanu jaarka nahay ee Itoobiya ay ku daabacday boggeeda rasmiga ah ee internetka. Khariiradaasi oo inteeda badan Soomaaliya Itoobiya lagu daray, halka Jamhuuriyadda gooni isutaagga iskeed ugu dhawaaqday ee Somalilandna dowlad gaar ah ay ku muujisay khariiraddu. Muddo saacado kadib ahna khariiradii waa laga saaray mareegtii lagu soo daabacay. Wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya waxay bixisay raaligelin rasmi ah, iyadoo sheegtay inuu ahaa qoraal aansan loogu talagelin. Si kastaba xaalkeedu ha noqdee, dhambaalkaygan waxaan ku lafaguri doonaa ujeedooyinka maldahan ee khariiradan. Maxaa xilligan ku soo beegay? Ma dhici kartaa inay xariir yeelan karaan khariiradan iyo heshiiska qarniga? Dowladda federaalka ee Soomaaliya maxaase la gudboon? Intuba waa su'aala maankayga kusoo laalaabanayay, waxaana jeclaystay inaan dhegaystayaasha la wadaago aragtidayda ku aadan khariiradan iyo muranka baahsan ay dhalisay. Waxaa la daabacay xilli ay isbedello laxaad lihi ka dhismeen guud ahaanba gobolka Geeska Afrika. Waxaa talada dowladda federaalka ee Itoobiya la wareegay nidaam cusub oo bedelay kii hore. Hoggaanka dalkuna wuxuu gacanta u galay qowmiyadda Itoobiya ugu tirada badan ee Oromada, qowmiyaddaasi oo celcelis ahaan lagu qiyaaso 40 milyan, waxayna shacabka Itoobiya ka noqonayaan 34.49%. Marka laga yimaado qaladaadka juquraafiyadeed ee khariiradan, taasi oo ah inay hal dal ka wada dhigtay Soomaaliya iyo Itoobiya, Suudaan iyo Suudaanta Koonfureedna israacisay, halka Kongo iyana ay hal dal ka wada dhigtay. Taariikh ahaan waxaynu ognahay dalka Koonfurta Suudaan wuxuu madax bannaanidiisa ka qaatay dalka Suudaanta kale 2011-kii, in ka badan nus qarni oo halgan hubaysani ka socday, halka Kongana ay xornimadii ka kala qaateen Biljam iyo Faransiiska oo kala gumaysan jiray labada dhinac sanadku markuu ahaa 1960-kii. Waxaa khariiradan dheeraad ku ah Jamhuuriyadda iskeed isu magacowday ee Somaliland, waana halka loo dan lahaa. Waxaa dhowaanahanba jiray dadaallo gogol xaar u ahaa qorshaha ay Somaliland ku doonayso inay Soomaaliya inteeda kale uga go'do. Nasiib darro, dalal Carbeed ayaaba dhinac ka ahaa qorshahan. Siyaasadda arrimaha dibadda ee Itoobiya waxay ka midaysan tahay in Somaliland ay tahay dal madax bannaan. Ra-iisul wasaarihii hore Itoobiya Xayle Maryam Desalegn ayaa waraysi uu siinayey 22-kii bishii 12aad 2016-ka barnaamij la odhan jiray Almuqaabala, macnihiisuna yahay waraysi, daadiyihiisuna ahaan jiray wariyihii caanka ahaa ee Cali Al Dufayr, kana bixi jiray telefishinka caalamiga ah ee Aljaziira, wuxuu si cad ugu sheegay in Itoobiya ay aqoonsanayso Somaliland. Waa aragti aan odhan karno waa qorshe deggan, waxa isbedelena ay yihiin oo keli ah qaabkii iyo wakhtigii loo fulin lahaa. Walow anigu aan isku tiriyo ruux taageero mug weyn u muujiyey isbedelada siyaasadeed ee geeskan Afrika ka curtay, iyadoo Soomaalidoo dhani ay filan karto hoggaanka siyaasadeed ee Itoobiya ee hadda talada haya in uusan faragelinin hanaanka iyo aayaha siyaasadeed ee Soomaaliya.
Khariiradda iyo heshiiska qarniga xiriir ma leeyihiin? Waxaa suuragal ah in dhegaystuhu uu isweydiiyo, muxuu yahay heshiiska qarniga? Dhegayste, heshiiska qarnigu waa heshiis jiray. Waxaa loola jeeda heshiiska qarniga warbaahinta Carabta. Warbaahinta Carabta ayaan inta badan ka maqli jiray erey bixintaas. Haddii aan si fiican u sii darsayna, sida aan u akhriyey buug ku qorna af Carabi oo la magac baxay Safqatulqarni, kana kooban 134 bog, oo uu qoray nin la yidhahdo Doctor Ibraahim Hamamu, heshiiskan qarnigu waa iskuday ay Israa'iil ku doonayso in ay xal ugu hesho Falastiiniyiinta. Fikradayda, heshiiska qarniga waxaa qodobeeyey jenaraal ciidanka Israa'iil ka tirsanaa, magaciisana la yidhaahdo Jenaraal Giora Eiland, horeyna uga mid noqday taliyaha amniga ee Israa'iil. Daraasad 36 bog ka kooban oo buugga xarunta cilmi baadhista Beijing Saadaat u gudbiyey, taas oo uu ku sheegay aragtidiisa ku aadan dowlad u samaynta Falastiiniyiinta iyo xal u helidda qaxootiga reer Falastiin. Wiilka qaba gabadha uu dhalay madaxweynaha Maraykanka Jared, oo asal ahaan ka soo jeeda Yuhuud, ayaa isaguna ah shakhsiga u xil saaran taabagelinta aragtida heshiiska qarniga, oo fikrad ahaan sheegaysa in Daanta Galbeed ee Gaza la raaciyo Urdun, sidaasna ay hal dowlad ku noqdaan, caasimadoodana laga dhigo meel u jirta 6 kilomitir magaalada Qudus, oo magaceeda la yidhahdo, waa sidii heshiiska qarniga ku xusane, Abudiis. Heshiiskan waxaa kaloo uu sheegayaa in Jamhuuriyadda Masar ay Falastiiniyiinta siiso qayb ka mid ah dhulkeeda loo yaqaana Sinai, Israa'iilna ay u celiso 700 oo kilomitir oo ka mid ah saxaraha Naqab, dabadeedna halkaasi ay ka dhalato khariirad beddel tii hore loogu sameeyey Falastiin iyo boqortooyada Urdun. Khariiradda Itoobiya ay iminka baahisay way noqon kartaa laba dhinac mid walba heshiiska qarniga. Sababtuna waa Soomaaliya oo marinbiyood dunida muhiim u ah haysata, Israa'iilna istiraatiijiyadeedu ku qotonto qabsashada ama ku lug lahaanshaha marinbiyoodyada caalamka oo dhan. Markii taa laga yimaado, Yuhuudda Afrika waxay u arkaan qaarad dihin, dadkeeduna sida Yuhuudda oo kale ay badbaado u baahan yihiin. Aragtidaasina waxaa aaminsan Herzi, saxafigii dhidibada u taagay dhaqdhaqaaqa saxnuuniyadda oo maskaxda siyaasadeed ee hagta Yuhuudda ah. Herzi xasuus qorkiisa wuxuu ku sheegay in isbeddelka Yuhuudda uu barbar socdo isbeddel kaleoo ka hana qaada qaaradda Afrika. Muddo laga jooga hadda sanad, niman saaxiibanahay baa hadiyadii siiyey buug ciwaankiisu ahaa Al Ikhtiraaqu Israa'iiliyu lil Ifriqiya, kana hadlayay sida Israa'iil ay Afrika ugu dhex milmatay iyo kaalinta siyaasadeed ee Yuhuudda ku nool qaaraddaasi Afrika. Tusaale ahaan, waxa uu sheegay buuggu in Yugandha ay ku nool yihiin Al Abayodaya, Nigeria Al Aibo, Koonfur Afrika Allamba, halka Itoobiyana ay ku nool yihiin Falaasha, dhammaantoodna isir ahaan ay ka soo wada jeedaan Yuhuud ama Black Zion. Buuggan Itoobiya caanka ka ahee la magac baxay Kebra Nagast, turjumadiisuna tahay Milgihii Boqortooyada, wuxuu si faahfaahsan uga warramayaa xiriirka Yuhuudda iyo Itoobiya iyo in Boqor Mililikii Koowaad asal ahaan diintiisu ay Yuhuudi ahayd. Si kastaba ha ahaatee, aniga aragtidayda aan ka qabo khariiradaasi la faafiyey laba arrimood ma dhaafsiisana. Kow, waxay noqon kartaa in la qabadsiinayo dhagaha shacabka Soomaaliyeed in Itoobiya lagu dari karo Soomaaliya, sidoo kalena Somaliland laga jari karo Soomaaliyada kale. Markaas iskudayga baahinta khariiradanna waa qaab dowladda Itoobiya ay ku ogaanaysa falcelinta Soomaalida, khaasatan xukuumadda iyo shacabkaba. Khariiradan la daabacay waxay dhinac ka tahay isbeddelka khariiradaha caalamka oo ay wadato hindisaha heshiiska qarniga, iyadoo la eegayo marinbiyoodka muhiimka ah ee Soomaaliya dhacdo, iyadoo la eegayo marinbiyoodka muhiimka ah ee Soomaaliya dhaca juquraafi ahaan. Khariiradan la daabacay waxay dhinac ka tahay isbeddelka khariiradaha caalamka oo ay wadato heshiiska ama hindisaha heshiiska qarniga, iyadoo la eegayo nidaamka, iyadoo la eegayo marimka muhiimka ah ee Soomaaliya dhacdo juquraafi ahaan. Laga bilaabo 1975-tii, istiraatiijiyadda Israa'iil waxay diiradda saaraysaa helidda marinbiyoodyada caalamka ugu muhiimsan oo dhan. Dowladda federaalka ee Soomaaliya shalay maanta u ekaa. Xasuus qorkii uu dhowaan soo saaray madaxweynihii hore ee Somaliland Axmed Maxamed Silaanyo, oo loogu magacdaray magaca Silaanyo, nin tacab badan geliyey dowladnimada, wuxuu ku warramayaa in 1982-dii madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah Soomaaliya, Jenaraal Maxamed Siyaad Barre, uu ula tegay Mingistu Xayle Maryam dhiggiisa Itoobiya qorshe Kaasi oo ku salaysnaa in jabhadaha Soomaaliyeed ee ku sugnaa gudaha Itoobiya uu ka joojiyo taageerada siyaasadeed iyo tan dhaqaaleba, isaguna waa Maxamed Siyaad Barre ka tanaasuli doono dhulkii ay qolyihiis dhulkii loo yiqiinay Soomaali Galbeed. Iminka Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dowladda uu madaxda u yahay waxay la aamunsan yihiin oy damiirkoodii u iibsadeen waa iyadoo hardan siyaasadeed uu ka dhexeeyo dowlad goboleedyada oo dhinac ah iyo dowladda federaalka oo dhinaca kale ah. Wuxuuna Farmaajo Itoobiya ka codsaday in cadaadis la saaro ama ay xiriirka u jarto dowlad goboleedyada, iyaguna aysan dheg jalaq u siinin xadgudubyada gefka ku ah hanaanka dowladnimo ee lagula kaco Soomaaliya. Gunaanadkii, waxaa su'aaloo isweydiin mudan shalay maanta u ekaa waxa ay xukuumadda uu hoggaanka u yahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo u aragti gaaban tahay markay arrintu la xiriirto danaha iyo jiritaanka ummadda Soomaaliyeed oo aan marnaba lagu doorsan karin dan shakhsiyadeed iyo kursi jacayl midna. Adiguba dhegaystow, jawaabta su'aashaasi waa dhankaaga. Waxaa qoray Doctor Cabdilfataax Nuur Axmed Ashkir. Doctor Ashkir waa qoraal ka faallooda arrimaha siyaasadda iyo taariikhda. Mudane Ashkir waxa uu horay u ahaa wasiiru dowlaha warfaafinta iyo isgaarsiinta, hiddaha iyo dhaqanka ee Puntland.